Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay hal aayad iyo afar xadiis. Waxaa laynoo sheegay dadka qaar oo Ilaahay afar cuquubo uu u ballanqaaday. Afar cuquubo Ilaahay uu u ballanqaaday. Afarta cuquubo ee loo ballanqaaday, maalinta qiyaamada inuunan Rabbi la hadlaynin daduu sheegay baa jira. Dadkaas magacyadooda laynooma sheeginoo hebel iyo hebel laynama odhan, laakiin dhaqankoogaa laynoo sheegay. Dadka noocaa iyo noocaa dhaqankoogu uu yahay, Ilaahay aakhare la hadli maayo ayaa layna yidhi. Waa kow. Cuquubada labaad ee laynoo sheegay, Ilaahay maalinta qiyaamadaa soo eegi maayo ayaa layna yidhi. Cuquubada saddexaad ee laynoo sheegay, Ilaahay dembigooga dhaafi maayo oo la dahiri maayo baa layna yidhi. Cuquubada afraad ee Ilaahay uu yidhi waan ku samaynayaa waxa weeye cadaab xanuun badan ayaan ku cadaabaya, ayaan ku ridayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Aala Cimraan aayadda 77aad ayuu kaga hadlay afartaa cuquubo dadka uu marinayo. Wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim amanan qaliila. Dadka ku iibsanaya ballannada Ilaahay iyo dhaaraha Ilaahay lacag yar dadka dhaafsanaya. Waa nin meherad haystay, meeli u furan tahay, marka loo soo galee la baayaco ayuu dhaar marayaa inuu shaygan intaa ku taagan yahay, kumana taagna shaygani, ama in shaygan intaa laga siiyey, ama intaa uu ninkani ku baayacay in ka badan inuu ku taagan yahay ayuu dhaar ku marayaa. Qofkii ka iibsanayay dhaartaasuu rumaysanayaayo markaasuu is odhanayaa been kuma dhaaranine, wuxuu ku yidhi ka siiso. Sidii bay u kala iibsanayaanay shaygii isku dhaafsanayaan. Kol haddii qofkaasi uu meheradiisii dhaar beena ku socodsiiyey, afar cuquubo ayuu Ilaahay u ballan qaaday maalinta qiyaamada. Ina aladiina duulkii buu Ilaahay yidhi yashtaruuna ku iibsanayey bicahdiillaah ballannada Ilaahay iyo wa aymaanihim dhaarahooga amanan qaliilan, lacag yar oo waxoogaa ah, adduunyadoo dhan baa yar in lagu tilmaamaa. Wuxuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwaa laa khalaaqa wax nasiibihi lahum uguma sugna fil aakhirati aakharo. Aakhare ayaan kuma leh oo nasiib kuma leh oo meel wanaagsan kuma leh buu Ilaahay yidhi. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo. Culimmadu waxay u badan yihiin Ilaahay la hadli maayadaa hadal naxariisi ku jirto, laakiin hadal Ilaahay uu ku raalli gelinayo, hadal Ilaahay uu ku tusayo inuu raalli ka yahay, Ilaahay kula hadli maayo. Laakiin hadallo ay cadha ka muuqato, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, waa lagula hadlaa oo ahlu naarka Ilaahay uu ku yidhaahdaa wid oo kale, sida ayga marka la eryayo oo kale, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, wid baa la odhanayaa, naarta ku fogaada, dibna hayla hadlina. Hadallada noocaasoo kale ah waa lagula hadlaa, laakiin hadallada naxariista leh lagulama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi maaya baa la yidhi dadkaa. Waa qofkaa dhaarta beenta ah meheradiisa ku socodsiinaya maalinta qiyaamada. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama. Cuquubada saddexaad, walaa yusakiihim buu Ilaahay yidhi, dembigoogana dhaafi maayo, dahiri maayo. Cuquubada afraad, walahum cadaabun aliim, cadaab daran ayay leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka ay meheradi inoo furan tahay, marka aynu doonayno ummadda inaan wax ka gadno, yaynaan dhaar beena la iman oo aan meheraddaa ku socodsiiya isleenahay. Haddaynu dhaar beena la nimaadno, waxay culimmadu u arkaan afartaa cuquubo ee Ilaahay oo aayadda Qur'aankaa ku sheegay cidda ay taabanaysaa waa adiga. Nin kasta oo meheradiisa, shaqadiisa ku socodsiiya dhaar been ah, cuquubadaasaa u taalla. Haddii qofku uu dhaarto, dhaartuna ay run tahay oo dhaar run ah uu ku dhaarto, waxba ma yeelayso, inkastoo laga fiican yahay qofku inuu dhaarta badiyo. Dhaarta inuu badsado loogama baahna qofka muslimka ah. Culimmadu waxay wariyaan dad noolaa sida Imaamu Shaafici oo kale, weligii isagoo dhaaranaya lama arag baa la yidhi. Weligii isagoo dhaaranaya, run iyo beentoona lama arag. Qofka bilaa kalsoonida abaa dhaarta. Maxaa kaa dhaarinaya? Maxaa dhaarta ku marinaya?
Ilaahay magiciisa yaynaan fudaysanin. Haddaad badsato dhaarta, waxaa lagu arki doonaa berrina adigoo been ku dhaaranayaa lagu arki doonaa. Kolkaa dhaarta looma baahna inaynu la nimaad iyo inaynu badsanno toona. Culimmada qaar waxay tilmaameen, axaadiista qaar inay tilmaameen bacda alcasar haddaad dhaarato dhaar been ah oo welibana dhaartaasi bacdalcasar ay tahay, way ka sii xag jirtaa xilliyada kale oo casarku wuu ka sii xag jiraa. Xaadiidta gaar baa tilmaamaysa. Balaynu eegna xadiidka Imaamulbukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray. Waa xadiidu Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu. Saddex qof buu Ilaahay si gaara uga hadlayaa oo cuquubooyin gaar ah Ilaahay uu marin doono. Saddexdaasi way ka duwan yihiin kaa dhaarta beenta ah ku dhaaranaya oo kale. Abi Hurayra wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, Ilaahay ayaa yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaaatun ana khasmuhum. Saddex qof aniga ayaa la doodi doona, saddex qof aniga ayaa la doodi doona buu Ilaahay yidhi. Ilaahay qofka uu la doodaa wuu halaagsamay. Saddexduu Ilaahay isagu u soo bambaxayo, uu isagu la doodayo, een malag loo soo diraynin maalinta qiyaamadu waa ayo? Waa rajulun acdaa bii uma qadara. Waa nin aniga dhaartayda wax ku bixiyey oo haddana ballantii ka baxay. Dad buu heshiis iyo ballan la galay, magac Ilaahay iyo dhaar alla ayayna isku mareen, ballantiina wuu ka baxay. Kol hadduu dhaar maray haddana ballantii ka baxay, qiyaamada Ilaahay baa yidhi qofka anaa la doodaya. Ama oday waayeela ha ahaado, ama nin guurtiya ha ahaado, ama nin da'yar ha ahaado, kol haddii intuu dhaar maray uu haddana dhaartii ka baxay uu beeniyey, Ilaahay baa maalinta qiyaamada alla doodaya. Qofka labaad kolkaa waa ballanjabiya, kaasi ballanjabiyuu noqonayaa. Khudbadeennii horeynu kagu soo aragnay Ilaahay isagoo ceebaynaya inuu dabada calan kaga taagi doono maalinta qiyaamada. Calankaasina wuu kala dheer yahay oo kolba ballantiisaasi culayskeegu intay la egayd ayuu dherarkeegu noqonayaa. Markaasaa lagu dul qorayaa waa ballanjabintii hebel hebel, ballantii uu kaga baxay ninkaa weeyaan, dabada ayuu calankaasi kaga taagan yahay. Waa xadiidka Bukhaari uu warinayo, riwaayooyinka Imaamu Muslim riwaayadiisa ayaa tilmaamaysa in dabada lagaga taagayo. Qofka labaaduu Alla la doodaya waa ayo? Wuxuu Ilaahay wuxuu la doodi doonaa maalinta qiyaamada rajulun baaca xoran fa akala thamana. Qofka qof xor ah intuu suuq geeyo iyo saylad iibsado oo lacagtiisa cunaa, qofkaana Ilaahay baa la doodaya. Waayo Ilaahay buu ku qabsaday milkigiisii. Ilaahay baa addoommadan iska leh oo koonkan iska leh. Haddaad qof adigu sayladda geysato tidhaa waan iibsanayaa, Ilaahay baad ku qabsatay milkigiisiiyo adigaa leh, anaa anna wax addoonsada oo addoommaan leeyahay baad leedahay. Waa arrin culus weeyi qof muslima inaad intaad qof xor ah intaad saylad geysa inaad iibsato, waa arrin culus weeyi. Culimmadu berigii hore markay xadiidkaa marayaan waxay isweydiinayeen, waa sidee loo addoonsan karaa qofka la iibsanayo, waa sidee talow oo suuraddiisu sidee lagu sawiri karaa? Ragga qaar baa odhan jiray, ninku inanta uu dhalay yaradka uu ka qaadanayo wuxuu soo gelayaa addoonsiga qof xora la addoonsaday ee inta suuq la geeyey lacagtiisii la iibsadee lacagtiisii la cunay ayuu soo gelayaa. Kolkaa waxay odhan jireen, haddii yarad inantaada aad xoolo ku xidho, haddii laguu garto ma aha, haddaad tidhaa inantaa bixin maayo haddaan intaa laga keenin, inantu xor bay ahayd, qof xor ah bay ahayd. Hadduu xoolaha kuu badiyo nin nacasa oo dibiya, inantaadii waad siinaysay adigoo xoolaha eegayo, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo diintiisa adoon eegaynin ayaad siinaysay xoolaha uu kuu badiyey aawadii. Hadduu xoolaha kuu waayana, isagoo dadnimadiisu intay doonto ay la eg tahay ayuu inantiisa qofku u diidayey. Waxay culimmadu kolkaa odhan jireen, inantaa saasoo kale loola dhaqmay, qof xor abay ahayd oo la addoonsaday, kadibna ninka xoolahaa cunaa xoolo xaaraan ah ayuu cunay. Nin sheekha oo dhintay ayaa kitaab ka qoray yaradka inanta laga qaato oo keliya uu kaga warramayo. 70 qodob ayuu kaga hadlay oo yaradka xidhiidh la leh.
Sheekh Cabdalla Sheekh Maxamed raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxaan uga soconnaa hadda maanta si toosa ayaynu u aragnay dad xor ah oo la kala iibsanayo, waana dadkan tahriibka mara. Iyagoo xor ah ayaa la kala iibsadaa oo kolba xeraa la geeyaayo, lacag baa laga qaataayo, annaga una soo dhaafaya baa la yidhahdaa, adna intaadii ka sii qaado. Waa dad xor ah oo la kala iibsanayo. Ninka luku yeesha ee lacagtaa cuna, Ilaahay ayaa maalinta qiyaamada alla doodaya, waana qofka labaad. Qofka labaad weeye. Haddaba ninka iibsadee lacagtiisa cunaa la yidhi, haddaan iibsado ka warrama oon lacagta guri siisto, haddaan iibsado ka warrama oon lacagta ma cunine aan gaadhi siisto, waa isku mid uun. Cunidda waxaa loo soo qaaday marka adduunyo la helo, meesha ugu mudan ee la mariyaa waa cunid baa la yidhaahdaa. Wixii cunidda ka soo hadhay baa wax kale lagu qabsadaa. Haddaad gaadhi siisato, haddaad dhul siisato, haddaad wax kale siisato, dhammaan waa dembigaa, kiiskaas waad soo gelaysaa. Qofka saddexaad ee maalinta qiyaamada Ilaahay uu la doodayo, een malag loo soo diraynin, ee Ilaahay uu khashifayo, ee Ilaahay uu ceebaynayo, ee cuquubo darteed uu la doodayaa waxa weeye, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucdi ajrah. Waa qof shaqaale ah soo kiraystay. Qofkii shaqaalaha ahaa ee u shaqaynayey uu soo kaxaystay ayuu mushaar kula heshiiyey. Markuu qofkii shaqadii u qabtay ayuu mushaarkii siin waayey, haddanuu mushaarkii ka ceshiday. Qofka noocaasoo kale u dhaqma, Ilaahay baa qiyaamada la doodaya. Qofka ajiirkaa ama shaqaalaha ah mushqaayadiisa siiya dhididkiisu intuuna engegin baa la yidhaahdaa. Qabla an yajifa caraqu, dhididkiisu intuuna engegin waa in mushaarkiisa la siiyaa, oo wixii uu kuugu shaqaynayey waa inuu helaa. Saddexdaa qof Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu cuquubo gaar ah marinayo oo isagu uu maalinta qiyaamada alla doodayo. Waxaa jira isla xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidu Abi Hurayra oo Muslim ku qoran. Rasuulku wuxuu inoo sheegay saddex qof oo cuquubooyin gaar ah aakhara iyaguna iskale, oo saddexdaa hore aan ahayn. Wuxuu rasuulkuinu leeyahay xadiidu Abi Hurayra: alaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay qiyaamada la hadli maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dembigoogana dhaafi maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay daymo naxariis lena ku eegi maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bayna saddexdaasi leeyihiin. Waa qofkii aayadda aan kaga soo warrannay, afartii cuquube Ilaahay u ballan qaaday ayaa saddex kale lagu soo daray si ay shan u noqdaan. Ninka meheradiisa beenta dhaarta ah ku socodsiinaya iyo saddexdan qofeen sheegi doonno, afar cuquubo ayay xagga Ilaahay ku leeyihiin. Inuuna Ilaahay maalinta qiyaamada eegin, inuuna Ilaahay maalinta qiyaamada la hadlin, inuuna Ilaahay maalinta qiyaamada dahirin, inuuna dembigooga dhaafin, inuuna asturin, inuu Ilaahay maalintaa cadaab xanuun badan uu ku rido uu geliyo. Afartaa waa ayo? Afartaa saddexdaa qof waa ayo? Mid waynu soo marno, waa ninkii dhaarta beenta ah ku dhaaranayay. Saddexdii kale ayuu rasuulku inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi shaykhun zaanin, waa nin oday ah oo haddana zaaniya, isagoo da'a oo dhabarku soo gotay oo xididadiisii ay dabceen oo xooggiisii uu lumay oo araggiisii uu gaabtay ayuuna haddana xumihii ka hadhaynin. Qofku hadduu dhallinyar yahay uu dembigaa ku dhaco, waxaa la odhanayaa shahwada ayaa ka xoog badan iyo dareenkan dhallinyarnimo ayaa suuragal ah. Laakiin isagoo oday ah oo ay soo kala tegeen adduunyo, haddana hadduu baashaa daba socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa cuquuba ayuu marin doonaa qiyaamada. Waa shaykhun zaaninka koobaad, waa oday da'a oo haddana sinaysanaya. Qodobka qofka labaad ee cuquubadaa maraya waa melikun kadaab, waa nin boqor ah oo dadka hogaamiye ama ummadaba isagu ugu sarreeya oo haddana beenaale ah. Waxaa la leeyahay beenta qofku wuxuu u sheegaa aad isku badbaadisid mararka qaar. Kalsooni darro ayaa ku kalifta marar badan oo inuu ku badbaadayo ayuu moodaa. Waaba boqorkii ugu sarreeyey, Cid qabsan kartaaba ma jirta ee maxaa been ku kalifay? Boqor beenaalaha marka la arko waxaa la isweydiinayaa, war kanoon boqor ahayn sidee buu beenta u sheegi lahaa baa la isweydiinayaa. Isagoo boqoruu been sheegayaae, isagoon boqor ahayn muxuu yeeli lahaa talow? Boqor beenaalaha afartaa cuquubo ayaa Ilaahay uga horraysa: inuuna Ilaahay maalinta qiyaamada alla hadal, uuna eegin, uuna asturin, uuna dahirin, oo haddana cadaab xanuun kulu lagu tuuro. Qofka saddexaad ee afartaa cuquubo Ilaahay marinayo, xadiidka Imaamu Muslim siduu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa caa'ilun mustakbir buu rasuulku yidhi. Caa'ilun mustakbir. Caa'il waxaa loo yaqaanaa qofka faqiirka ah, qaadaama dhergaha, qofka ooman ee baahan ee duruufta nololeed ay ku xeeran tahay, xagguu u jeedsadaba baahi baa uga horraysa. Qofkaasi isagoo baahan ayuu haddana mutakabir yahay, uu mustakbir yuu dadka jiirjiidhaya, kibir buu la jiirjiidhaya. Waxaa la isweydiinayaa kan iminka faqiirka ee kibirsan hadduu xoolo heli lahaa kibirkiisu inteebuu la egaan lahaa talow? Hadduu xoolo heli lahaa uu qani noqon lahaa kibirkiisu inteebuu la egaan lahaa talow? Caa'il mustakbir, nin faqiir ah oo haddana kibirsan, Ilaahay baa afartaa cuquuba u ballanqaaday. Waa xadiidka Imaamu Muslim sida uu Nebi Maxamed inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saddexaad waa xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray oo Abidar uu warinayo radia allahu tacaala canhu. Abidar Alghifaari wuxuu inoo sheegay isla cuquubooyinkii afarta ahaayeen hadda maraynay, afartii cuquubo saddex qof oo kale oo leh. Aayaddu hal qof bay inoo sheegtay, waa qofka si been meheradiisa ku socodsiiya. Xadiidkii aan akhriyaynina saddex qof buu inoo sheego, afar bay tiradii noqotay. Xadiidkanina saddex kale ayuu inoogu darayaa si toddoba qof ay u noqdaan dadka Ilaahay afartaa cuquubo uu qiyaamada u ballanqaaday. Waa xadiidu Abidar oo ku qoran Imaamu Muslim. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamada. Walaa yanduru ilayhim, siina eegi maayo. Walaa yuzakiihim, dahirina maayo oo asturi maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna Ilaahay wuu ku tuuri doonaa. Waa afartaa cuquubo ayay saddexdaasi leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celiyey cuquubadaa. Abidar baa la hadlay rasuulka, wuxuuna yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Way hoogeen oo way ayaan daraysteen saddexdaasiye, ayo weeyaan buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii, bal noo magacawo, noo sheeg. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo saddexdii tilmaamaya: almusbilu izaara, ka guntiga raariciye dhulka jiida. Almusbilu izaara, qofku hadduu guntiga ama khamiiska ama waxaanuu xidhan yahay hadduu dhulka jiido, afartaa cuquubo ayaa kaga horeeya maalinta qiyaamada. Xadiis Imaamulbukhaari uu wariyey, riwaayad Imaamulbukhaari uu wariyey, waxay ku qayday almusbil, ninku markuu musbil yuu dhulka jiidayo khuyalaabay raacisay, waa inuu kibir u jiidayo. Kibir haddii kibir uuna u jiidaynin ayay culimmadu isku qabteenoo isku khilaafeen. Afarta madhab waxay qaateen haddii aadan kibir u jiidaynin inaadan afartaa cuquubo lahayn, Ilaahay ku ciqaabi maayo haddii aadan kibir u jiidayn oo afartaa lagu marin maayo. Afarta madhab baa qaatay. Laakiin ma bannaan yahay in la jiida hadduuna kibirkaa ahayn? Waa mas'ale khilaafiya. Qofku musbil hadduu yahay, dumarku waa mustafne, maradoodu inay dhulka jiidsato ayaa iyaga looga baahan yahay. Masaladani ragga ayay u taallaa. Almusbil izaara, izaarku wuxuu ahaan jiray go'a hoosta lagu xidho. Go'a hoosta lagu xidhaa hadduu dhulka kaa gaadho ayaa lagu leeya, kibirna ay kaa noqoto, Ilaahay afartaa cuquubo ayuu ku marinayaa. Abibakar baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Labadayda daraf daraf baa dhulka iga jiitamayey ayuu Abibakar rasuulka ku yidhi. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Adigu ma tihid dadka kibirka u jiidaya. Kolka waxay culimo badani daliishadeen riwaayadda Abibakar iyo xadiidkaa Muslim ee khuyalaa'a la raaciyey. Kibir hadday kaa tahay, kibir hadday kaa tahay jiididdaa dhulka aad jiidaysaa waa ta afarta cuquubo Ilaahay uu ku marinayo.
Izaar iyo guntiga hoose waxa loo magacaabay maradii wakhtiga rasuulka la xidhanayay bay ahayd. Haddii hadda khamiis la xidho ama surwaal la xidho ama wax kale la xidho, waa inaynaan jiidin uuna kuraamaha hoostooda inaga marin. Xadiid kalaa tilmaamay wixii kuraanta ka hooseeya naarta in lagu gelayo. Qofka labaad waa almannaan. Almannaan, qofka galladda badan. Wax yar buu ku taray, maba ilaawo, ma ilaawayo wixii uu ku taray, ilaawi maayo, waxaasaan beri kuu qabtay unbuu ku odhan. Waa mannaan. Wanaag buu samaynayaa, idaacadduu geynaya oo TV-guu geynaya oo jaraa'idkuu geynaya oo meel kastuu geynaya, waa wanaag yaruu sameeyey. Mannaan. Manniga af carabiga saddex macnaa loo isticmaalaa. Manniga saddex macno ayaa loo isticmaalaa. Mar Ilaahay baa loo isticmaalaayo, ammaan bay u tahay. Marna dadka maxaabiista ee la soo qabto ayaa loo isticmaalaayo, waa in bilaash lagu sii daayo, fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Marna waxaa loo isticmaalaa tacdaad annicam allatii asdaytaha lilaakhariin. Waa taa hadda taynu u jeednaa, waa inaad dadka ku dul tiriso wanaagyadii aad u samaysay. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilman, galladihiinna, sadaqadihiinna ha ku burinina buu Ilaahayna leeyahay. Manniga iyo galladda waa dembi adag. Mannaan qofku hadduu noqdo almannaan, afartaa cuquubo ayuu Ilaahay marinayaa. Waxaynu leenahay hadduu qofku gallad badan yahay, uu manni badan yahay, xoolihiina xerada uguma hadhin, aakharana ajri uga horreeyaa ma jiro. Falalxamdu maksuuban walalmaalu baaqiyan. Falalxamdu maksuuban, aakhare ammaan kuma helayo, kuma shaqaysan. Walalmaalu baaqiyan, xoolihiina baaqi uma aha baynu leenahay. Kolkaa qofku waa inuu qarsado wixii wanaaga uu Ilaahay dartii ula baxay, isagiiyo Ilaahay bay u dhexeeyaan. Qofka saddexaad ee Ilaahay afartaa cuquubo qiyaamada uu marinayo waa almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Aayaddii qur'aanka ahayd qofkii ay sheegtay ayuu xadiidkan Imaamu Muslim rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waa lix qof. Aayadda qofkii ay sheegtay gaarka loo saaray, xadiidkan saddexdiisa ayuu soo galay iyo saddexdii xadiidka hore. Waa lix qof baynu haynaa oo Ilaahay cuquubadaa uu marin doono. Ugu dambayn, xadiidka ugu dambeeya waa xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahay: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay qiyaamada la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, siina eegi maayo, walaa yuzakiihim, dahiri maayo oo asturi maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab daran bayna leeyihiin. Waa saddex kale. Waxa weeye nin meel bannaan oo bahgooye a degan oo biyo ku haysta oo musaafirka biyihii u diiday. Biyo waa waxa ugu jaban meeshu, waa kayn. Cidduu wax u diidayaana nin kaloo la degan maahe, waa musaafir, ibnu sabiil, nin aan la joogaynin oo maanta markuu u yimaado isla berriba ka guuraya ayuu biyihii Ilaahay samada ka soo da'siiyey ayuu u diidayaa. Ninkaa Ilaahay afartaa cuquubo ayuu u ballanqaaday. Rajulun calaa fadli maa'in, welibana biyaha uu ceshanayo biyo uu u baahan yahay maaha, sida xadiidku uu caddaynayo. Waa rajulun calaa fadli maa'in, fadli biyo dheeraada oo baahidiisa ka dheer buu haystaa. Musaafir u baahan baa u yimid, wuuna uga dhaartay. Afartaa cuquubo ayuu Ilaahay qofkaa marinaya. Horta waa biyo oo Ilaahay baa ama dhulka inooga soo daaya ama cirka inooga keena, innagu shuqul kuma lihin. Haddana way baahidaadii way ku dheer yihiin oo intaad adigu u baahnayd ma aha. Haddana cidda aad ka ceshanaysaa waa musaafir la leeyahay Ilaahay iyo qiyaamada ka rumaysan. Falyukrim dayfahu, qofka martida uu ha wanaajiyo. Musaafirkii ama ibnu sabiilkii ayaad haddana biyihii ka ceshanaysaa. Afartaa cuquubo ayuu yeelanayaa qofkaasi. Rajulun calaa fadli maa'in bilfalaat yamnacuhu min ibni sabiil buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad waa ayo? Wa rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasr. Riwaayaddii aan doonaynay ee bacda alcasrka sheegaysay waa isla riwaayadan weeyi. Waa nin gorgortan uu nin kala dhex maray oo ay wax kala iibsanayaan bacda alcasr. Markaasuu faxalafa lahu billaahi, Ilaahay buu ugu dhaartay inay intaa iyo intaa iyo intaa ku taagan tahay si uu u qaato. Wuuna rumaystayoo wuu qaatay, intiina kuma taagnayn. Ilaahay baa afartaa cuquubo maalinta qiyaamada amarin doona.
Qofka saddexaad, rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Waa nin imaam ama madaxweyne ayuu hoos galay, uu yidhi adiga ayaa madaxweyne noo ah. Bayco ayuu la galay iyo heshiis. Heshiiskaa uu madaxweynaha uu kula galayna waa in lidunya, adduunyo yar aad ka heshid buu isleeyahay. Fa in acdaahu minha, hadduu waxoogaagii u dhiibo ninkaa madaxweynihiihi, wafaa, ballantii iyo baycadii wuu u oofinayaa. Wain lam yucdihi minha, hadduuna waxba u dhiibinna, lam yafi, waxba u oofin maayo. Ninka qofka kolba Ilaahay hoggaanka ugu dhiibay ula heshiiya lacag aad ka heshid, hadduu lacag siiyana raalli noqonayo la shaqaynaya, hadduu lacagtii ka waayana kaga baxaya ballanta, afartaa cuquubo ayuu Ilaahay u ballanqaaday maalinta qiyaamada. Inaan la eegaynin, oon lala hadlaynin, oon dembigiisa la dhaafaynin, oo welibana cadaab xanuun kulul Ilaahay uu ku ridayo lagu cadaabayo. Saddexdaa qof ayaynu u geynaynaa lixdii hore. Sagaal qof ayaynu aragnay oo afar cuquubo Ilaahay marinayo, afar cuquubo maalinta qiyaamadaa Ilaahay marinayo.